Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba mahadsantihiin, soo dhawaada. Halkan waa programkeeni Maskax Maal. Hadduu leeyahay, insha Allah, arday kastoo Soomaaliyeed, ama ha yaraada ama weynaado, inuu ka faa'iidaystaan oo u talagala cashiradan imtixaanaha ah. Okay, maanta waxaa weeye xisaab akhrinta tirooyinkan ka bilownaa, waa bilow insha Allah. Hadduu leeyahay in la qabsan karto isku day xisaabtani. Koobaad waxaa weeye waa hal. Ingiriis ahaan waxaa lagu dhahaa ones ama units, labada waa la isticmaalaa. Tobnaad iyadana waxaa weeye waa hal iyo eber baa loo qoraa. Ingiriis ahaan waxaa lagu dhahaa tens, tens baa lagu dhahaa. Boqolaad iyadana waxaa loo qoraa sidan, hal iyo laba eber. Ingiriis ahaan waxaa noqonaya hundred, hundred, hundred buu noqonayaa. Kumaad iyadana waxaa loo qoraa hal iyo saddex eber. Ingiriis ahaan waxaa noqonaysaa thousands, thousand weeyaan, thousand. Tobanaad, toban kumaad waa tobankii iyo kunkii labadiisa eber ba soo qaadanaysaa, toban hakad, saddexdii eber ba soo qaadanaysaa ee kunka wati, 10,000 buu noqonaya. Marka 10,000 weeyaan Ingiriis ahaan. Okay, boqol kumaad waxaa loo qoraa waa boqolkii iyo saddexdii eberi kunkaa soo qaadanaysaa. Ingiriis waxaa noqonaysaa, Ingiriis ahaan waxaa loo dhahaa 100,000 weeyaan, 100,000. Okay, milyanaad baan bilaabaynaa markaan ka baxano boqol kumaad. Milyan waa hal iyo lix eber weeyaan, Ingiriis ahaana million weeyaan. Okay, toban milyanaad waa toban iyo lixdii ebere milyankaa soo qaadanaysaa, 10 million bay noqonaysaa marka, 10 million. Okay, boqol milyanaad waa boqol iyo labadii lixdii ebere milyankaa soo qaadanaysaa, boqol milyanaad. Sidaas daraaddeed Ingiriis ahaan waxay noqonaysaa 100 million bay noqonaysaa. Okay, bilyanaad iyadana waxaa weeye waa hal iyo sagaal eber weeyaan, saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal eber baa loo qoraa, hal iyo sagaal eber baa loo qoraa. Laakiin ha iloobin hakad iyo hakad, saddex kastaba hakad baan siinaynaa. Saas daraaddeed bilyanaad Ingiriis ahaan waxay noqonaysaa billions weeyaan. Okay, toban bilyanaad waa toban iyo sagaalkii eber ee bilyanka. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa 10 billions baan dhahaynaa, 10 billions. Okay, toban bilyanaad waan ka baxnay. Boqol bilyanaad marka waa boqol iyo sagaalkii eber ee waxaa weeye bilyanka u watay. Waxaana dhahaynaa 100 billions baan dhahaynaa, 100 billions. Intaa inaad fahanteen baad u malayn, ardayda. Marka aad macnaha aad rabtiin casharada noocan kale aad fahantid, saddex saddex baa loo qabsadaa, laysma dhigo. Saddexdan u horeysa mar xifdi oo qabo, dhakada ka qabo. Saddexdaa u horeysa mar inaad fahmi karto isku day. Saddexdaasaa mar la fahma, khaanadda saddexdaasi oo khaanadda u horeysa waa koowaad, ones bay Ingiriis ahaan noqonaysaa. Tobanaad waa hal iyo eber, tens baa la dhahaa. Boqolaad baa la dhahaa, waa hal iyo laba eber. Saddexdaa xifdi marka u horeyso qabo. Waynu arki doonaa, waan kala saarsaari doonaa insha Allah haduu laadhaa. Saddex saddex waan isugu qaban doonaa, magac gaar baynu siin doonaa. Okay, markaan ka soo baxno boqolaad waxaan soo gelinaa kun. Kunku haddaad aragtid laba hoos imaata ama laba ilmood buu dhalay. Labada ilmood oo dhalay waxaa weeye waa tobanaad, toban iyo boqol weeyaan, kunkaasaa dhalay. Marka waxaan leeyahnaa iyagana saddexdana aan isla qabanno, saddexdaasne isku soo qabo, saddexdaas, saddexdaana isku soo qabo, saddexdaana waa la isku soo qabtaa. Iyagana magac baynu siin doonaa oo waxaa weeye saddexdana waxaa la dhahaa kumaad, hal iyo saddex eber weeyaan. Toban kumaad waa toban iyo saddex eber weeyaan. Boqol kumaad waa boqolkii iyo saddexdii ebere kunka uu watay weeye, wakaa boqol kumaad. Saddexda ayagana inaad saa u qaban karto isku day. Saddexda ayagana magac baa la siiyaa. Haddaan fiirino marka magaca saddexda u horeysa aan siinayno, waxaan leenahay khaanadan waxaa la dhahaa boqolaad. Hadhowtaan ogaan doonaa, iska baro boqolaad. Marka boqolaad waxaa inoo ah, khaanada boqolaad waxaa inoo ah saddexdan ay ku jiraan, waa koobaad, tobanaad iyo boqolaad. Boqolaad baan siiyey khaanada boqolaad. Okay, boqolkan ugu magac daray, macnaha faham, boqolaad baan haynaa. Saddexda marka kumaad iyo toban kumaad iyo boqol kumaad leh waxaan siinaynaa khaanad magaca asagana waxaan u bixinaa loo dhaho kumaad. Kumaad baan siinaynaa, kumaad baan siinaynaa. Intaan ma u bixinay milyanka aan galna. Marka kunkii hadda waan ka baxnay, milyan baan bilaabanaa. Fiiri, milyanka isagana laba ilmood ba haystaa, waa 10 milyan iyo 100 milyan baa asaga u dhalay. Okay, milyanka isagana marka saddexdane waan isku soo qabananaa, saddexna magac baan siinaynaa.
Saddexdaane magac ma siinaynaa. Godka u horreeya magaciisaa siinaa, waxaan dhehaynaa khaanadda milyan baan dhehaynaa, milyanaad. Khaanadda milyanaad baan dhehaynaa. Milyanka marka saddexba hoos imaato, milyanka waa hal iyo lixdii eber, 10 milyan oo uu dhalay, 10 iyo lixdii eber, 100 milyan, 100 iyo lixdii eber, 100 milyanaad saas ku noqonaya. Milyan markaan ka baxan waxaan gelinaa khaanada la dhaho bilyanaad. Bilyan baan gelinaa khaanada bilyan. Bilyan iyadan laba haysataa, waa 10 bilyan iyo 100 bilyan baa iyadan hoos imaato. Khaanadana magaceeda ayadan waxaan siinaynaa, waxaan dhahnaa khaanadana waa khaanada bilyankaan u bixinaynaa, khaanada bilyankaan u bixinaynaa. Khaanada bilyanaadkaan dhahaynaa. Khaanada bilyanaadka marka iyadana maxaa hoos imaato? Bilyanka ogow horta waa sagaal eber weeye, kow iyo labo iyo saddex, saddex meeloodoo min saddex weeye. Kow, laba, saddex, hakad, kow, laba, saddex, hakad, kow, laba, saddex, hakad baa dhehaysaa. Marka bilyanka waxaa hoos imaata sagaal eber buu wataa. 10 bilyanaadka marka wuxuu noqonayaa waa 10 iyo sagaalka eber. Bilyanka wuxuu noqonayaa marka 10 buu noqonayaa. 100 bilyanaadka waa 100 iyo sagaalkii, 11 eber buu saa ku qaadanaya isaga. 100 bilyanaad baan dhahaynaa. Okay, halka marka waxaan ka fahmaynaa khaanada waxaan haysanaa boqolaha, kumaha, milyanaad iyo bilyanaad oy mid kasta saddex hoos imaato. Tan saddex wataa, tan saddex wataa, tan saddex wataa, tan saddex wataa, saddex meelood marka miin kow, labo, saddex, afar, waxaa weeye 12 god bay noqonaysaa. Awood waxay yeelanaysaa marka hadduu leeyahay insha Allah 12 god inaad akhrin kartid. Inta marka inaad si fiican u qaban kartid isku day hadduu leeyahay insha Allah. Iyagoo tusaale ah baan qaadanaynaa. Khaanadeena usoo horeysa ee boqolaad baan marka u horeysa soo qaadanaynaa oo tusaalaan ka bixinaynaa. Ila khaanada u horeyso ee boqolaad ah yaan soo qaadanaynaa, ila soco. Khaanadan waxaa weeye waa koowaad iyo tobanaad iyo boqolaad baynu tusaale ka bixinaynaa oo si fiican iskula arkaynaa. Casharkana maanta intaas kooban yahay. Aad buu mahadsantihiin arday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.